Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor xabsi guri uga dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay dowladdu ay gudaha u gelisay ciidankii ugu badnaa. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo si weyn u daciiftay lana kulantay hoosudhac awoodeed, iyadoo haatan afhayeenka guud ee kooxdaasi uu qayladhaan ka soo saaray weerarada Turkiga iyo Maraykanku ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee dhinaca hawada. Maxaa natiijaha oo ka soo baxay dadaaladii uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu kala dab qaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo isku khilaafay galka Galmudug? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga haynaa arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo kaga digtay Maraykanka wada shaqayn gaar ah iyo macaamil uu la yeesho Somaliland iyo Puntland, isagoo ka dulboodaya dowladda dhexe ee dalka. Iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna murashaxa xisbiga JSP ee doorashooyinka Koonfur Galbeed, oo si adag kaga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay xabsi guri kaga dhigtay madaxtooyada hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii Villa Soomaaliya ay aad u xoojisay saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, iyadoo markii horeba dowladda ay ciidamo tirabeel ah ka joogeen magaalada Dhuusamareeb, ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaaray ciidamo dheeraad ah oo ka soo kala baxay magaalooyinka Wisil, Xaradheere, Xananbuuro iyo Ceeldheer, kuwaasoo harqiyey magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda oo fariisima ka samaystay duleedka iyo gudaha magaalada ayaa sidoo kale gacanta ku haya xilligani goobaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb, sida ayriboorka diyaaradaha, xarunta baarlamanka iyo xerada caanka ah ee Enji, marka laga soo tago xarunta madaxtooyada oo ay weli ku sugan yihiin madaxweyne Qoorqoor iyo ilaaladiisa. Ciidamada dowladdu waxay isku wareejiyeen xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu weli ku sugan yahay hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo saacadihii dambe uu sii xoogaystay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee salka ku haya doorashooyinka laga qabanayo deegaanada maamulkaasi. Waxaana wararka iminka laga helaya Dhuusamareeb ay sheegayaan in xaaladdu ay u muuqato in Qoorqoor xabsi guri looga dhigay xarunta madaxtooyada, maadaama aanay jirin meel uu kaga bixi karo. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoor ayaa doonayay saacadihii ugu dambeeyey inuu ka baxo xarunta madaxtooyada una guuro xero ciidan, hase ahaatee taasi uma aanay suuro gelin, maadaama oo ciidanka tirabeelka ah ee dowladdu ay geysay magaalada Dhuusamareeb ay afarta gar ka joogaan ama irdaha laga soo gelaya xarunta madaxtooyada. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Qoorqoor oo saacadihii ugu dambeeyey la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin.
In maamulku uu si dhammaystiran iskugu dhiiba dowladda federaalka, maadaama awood aanay iska caabin karin lagu harqiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka. Inkastoo wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ay sheegayaan in aan ilaa iyo haatan laga arag Qoorqoor calaamado muujinaya in uu diyaar u yahay gacanka hadal toos ah oo la gala dowladda, haddana xaaladdu waxay u muuqataa mid isa sii caakiraysa saacadbaa saacadda ka dambaysa, iyadoo Qoorqoor uu ku adkaysanayo in aanu taageeraynin murashaxa ay dhisaysa dowladda federaalku ee Liibaan Axmed Xasan, kaasoo ka imaanaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Qoorqoor waxa uu weli ku adkaysanayaa laba shuruudood oo kala ah: in la qabta doorashooyin tartan toosa loo galaya kursiga madaxtooyada Galmudug, ama in dowladdu ay keento murashaxaan ahayn Liibaan Axmed Xasan oo uu ku taageeri kara doorashooyinka madaxtooyada ee Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in doonisteedu ay tahay in ka hor dhalashada bisha Juun ay si dhammaystiran kaga takhallusto Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana ay gacantiisa ka saadho talada iyo maamulka Galmudug, halkaasoo dowladdu ay ka bilaabaysa doorashooyinka tooska oo ay tegayaan guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha oo haatan ka soo dhammaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa la sugayaa in xaaladda Galmudug ay si toosa u kala miiranto, islamarkaana la qaado jiha kama dambaysa, haddii ay dowladda federaalku ku guulaysato damaceeda Galmudug iyo haddii Madaxweyne Qoorqoor ay il kale u baxdo, islamarkaana uu ka tuturoonaado damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa wajahaysa xaaladda burbur iyo hoosudhac awoodeeda kadib markii ay halakeeyeen weerarada kaga imaanaya ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada dowladda oo ay ku horeeyaan wadamada Turkiga iyo Maraykanka. Kooxda argagixisada ee Shabaab oo horay u tahli weyday in ay sidii looga bartay qaraxyo ka fulisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib dadaalada ay samaysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xitaa markani u muuqatay inay u taag weyday weeraradii ku dhifoo ka dhaqaaqda ahaa ee ay ka fulin jidhay gobollada ku xeeran caasimadda ee Shabeellooyinka, qaybo ka mid ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ku beegsan jidhay fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda. Xogaha dhinaca sirdoonka ee laga helaya kooxda dhexdeeda ayaana sheegaya in imika ay ku sugan tahay argagixisadu xaalad burbur iyo hoosudhac awoodeed oo aad u ballaaran, taasoo lagu tilmaamay xitaa inaanay horay ula kulmin tan iyo aas-aaskeedii kooxdani khawaarijta ah. Tani waxay ka dhalatay arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin khilaaf iyo kala shaki ka dhex jira hoggaanka sare ee kooxda iyo weerarada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Turkiga, oo iyaguna bartilmaameedyada kooxdaasi ka fuliya duqaymo dhinaca hawada ah. Kooxda Al-Shabaab ayaana u muuqata imika inay qarsan weyday xanuunka soo gaaray, iyadoo si weyn uga qayladhaamisay duqaymaha dhinaca hawada ee lagu taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay hormuud u yihiin dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo ka taageeraya Muqdisho la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada. Afhayeenka kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa si adag u weeraray wadamada Turkiga iyo Maraykanka uu ku eedeeyey inay door milatari iyo mid siyaasadeed ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayaan dowladda dhexe. Eedaymahani waxay ku jireen fariinta sanadlaha ah ee uu akhriyey afhayeenka rasmiga ah ee kooxda argagixisada, Cali Maxamuud Raage Calidheere. Calidheere ayaa si gaara u weeraray duqaymaha Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey Washington inay beegsato dad rayida.
Xilli ay ku doodayso in ay fulinaysa howlgallo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxa uu kordhiyey duqeymaha uu ka fuliya Soomaaliya. Warbixin ay soo saadhay mareegta Long War Journal oo la socota duqeymaha ka dhaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu fuliyey 132 duqeymood sanadkii 2025-kii, kuwaas oo 54 ka mida lala beegsaday argagixisada Shabaab. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 64 duqeymood la diiwaan geliyey ilaa iyo hadda sanadkan 2026, iyada oo ugu yaraan 31 ka mid a lagu bartilmaameedsaday argagixisada Shabaab. Calidheere waxa uu sheegay in duqeymo dhowaan ka dhacay agagaarka Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya iyo Buq Agable oo ka tirsan bartamaha dalka gobolka Hiiraan inay ku dhinteen dad rayida halkii ay ka ahaan lahaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa inta badan warbixinada uu soo saaro waxa uu sheegaa in ay kala shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya weeraradeeda lagu bartilmaameedsanaya argagixisada, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in lagu wiiqo awoodda kooxda argagixisada ah ee Shabaab si looga hortago qorshaynta ama fulinta weeraro lagu dhagrayo shacabka Soomaaliyeed. Africom sidoo kale marar badan ayay sheegtay inay qaaday tallaabooyin looga hortegayo in waxyeela ay ka soo gaadho duqeymaheeda dadka rayidka ah. Qayb weyn oo ka mid ah khudbadda Calidheere ayaa sidoo kale lagu weeraray dalka Turkiga oo ka mid a dalalka ugu dhow ee xiriirka la leh Soomaaliya xilligani. Turkiga ayaa tababar siiya ciidamada Soomaaliya, wuxuuna taageero milatari, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba siiyaa dowladda Muqdisho. Ankara ayaa sidoo kale Soomaaliya ku leh saldhigga tababarka milatari ee ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Calidheere ayaa Turkiga ku eedeeyey inuu doonayay inuu boobo kheyraadka dhulka, badda iyo hawada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu heshiisye uu la galay Ankara ku iibinayo hantida qaranka. "Waxaan dowladda Turkiga leenahay, dalkan iyo kheyraadkiisa nin tuug ah oo qaa'ina idima siin karo," sida uu ku yidhi hadalkiisa Cali Dheere. Hadalkaas ayaa u muuqday mid loola jeeday iskaashiga sii kordhaya ee Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, amniga badda iyo sahminta kheyraadka shidaalka oo haatan Turkigu uu ka wada gudaha Soomaaliya. Hadalladani catawga iyo calaacalka u badnaa ee uu jeediyey Calidheere ayaana ahaa kuwa muujinayay daciifnimada kooxda iyo hoosudhaca awoodeed ee ay wajahayso wakhtigani, iyadoo bilowday inay si toosa u eedayso dalalka taageeraya Soomaaliya si loo wiiqa argagixisada. Waa tahay, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegayaha inaanu dhicin ilaa iyo haatan waxa kulan ah oo kafoolkafoola una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad, balse waxaa jiray in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu saacadihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ku bixiyey sidii ugu kala dab qaadi lahaa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad oo ku sugnaa guriga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa jidhay in ra'iisul wasaaruhu uu la kulmayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo mar kale ku laabanayay Mahad Maxamed Salaad. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Mahad Salaad wakhtigan uu xoogaystay khilaafkoodu, ra'iisul wasaaraha ayaa isku xilqaamay sidii uu labada dhinac ugu kala dab qaadi lahaa, isagoo muhiimadda koowaad siinayay inay yeeshaan kulan kafoolkafool ah. Waxaa kaliya oo ra'iisul wasaaruhu imika xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay aqbaleen inay yeeshaan kulan kafoolkafoola, kaasoo aan la ogeyn waxa ka soo bixi doona iyo wakhtiga la qabanayo. Warar ku dhow Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegaya, ila ku dhow Mahad Salaad ayaa sheegaya inaanu jirin wax tanaasula oo Mahad la yimid, inkastoo ra'iisul wasaaruhu iskudaygiisa uu ku doonayay in isku soo dhowaanshiyo la muujiyo labada dhinac. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa ka sii dartay kadib markii ay guuldaraysteen wadahadalladii dhex maray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad, kuwaasoo quseeyey xaalka Galmudug iyo qaabka dowladdu ay u wajahayso. Kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Xasan Sheekh iyo Xuseen Cali Salaad oo labada mas-uul dhexdhexaadinayay ayaa u muuqday mid natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kadib markii madaxweynuhu ku adkaystay in Liibaan Axmed Xasan xoog iyo xeeladba uu ku geynaya hoggaanka Galmudug. Hase ahaatee, Mahad Salaad ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeday, isagoo sheegaya kursiga madaxweynaha Galmudug inay markani leedahay beesha Cayr ee isagu ka soo jeedo, aysanna aqbali karin Liibaan Axmed Xasan inuu talada la wareego, maadaama beesha uu ka soo jeedo ee Sacad ay horay laba jeer xilkaasi u soo qabteen. Khilaaf weyn ayaana arrintaasi ka dhashay, kaasoo aan ilaa iyo hadda xalkama dambays ah loo helin. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay waddanka Maraykanka iyo dhammaan saaxiibada caalamiga, iyadoo uga digtay inay si toosa ula macaamilaan dowlad goboleedyada dalka iyagoo ka tallaabaya dowladda federaalka. Digniintani waxay timid kadib markii shirikadda Maraykanka ah ee Spirit of America ay ku dhawaaqday qorshe la xidhiidha xarun ka dhana hargagixisada oo ay si wada jira u yeelanayaan Somaliland iyo Puntland, iyadoo aan lagala tashan dowladda dhexe. Sidoo kale, booqashooyin dhowaan saraakiil Maraykan ah oo dhinaca diblomaasiyadda iyo amniga ah ay ku tageen Puntland iyo Somaliland ayaa sare u qaaday walaaca Muqdisho ee ku saabsan xiriirka tooska ee sii kordhaya una dhexeeya Washington iyo maamulada federaalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka noocaniya ay yihiin kuwo aragti gaaban leh, islamarkaana khatar ku ah xasiloonnida gobolka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dhammaan iskaashiyada amni iyo kuwa siyaasadeed ay tahay inay maraan dowladda federaalka si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo dastuurka. Muqdisho waxay ka cabsi qabtaa in xiriirada tooska ah ee lala yeelanayo dowlad goboleedyada ay wiiqi karaan awoodda dowladda dhexe, islamarkaana ay abuurayaan kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii fogaysa dadaalada dibudhiska, midaynta iyo hay-adaha amniga ee qaranka. Dhanka kale, taageerayaasha qorshahani ayaa ku doodaya in Puntland iyo Somaliland ay door weyn ku leeyihiin la dagaalanka kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaana buuraha waqooyi bari ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay iskaashi deg deg ah oo dhinaca amniga ah. Khilaafkan cusub waxa uu muujinayaa loolanka sii xoogaysanaya ee ku saabsan cidda matalaysa Soomaaliya xiriirada caalamiga ah, xilli quwadaha reer galbeedka iyo kuwa Khaliijku ay kordhiyeen saameyntooda gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ahna murashaxa madaxweynaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa si adag uga jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaasoo la xidhiidhay xaaladda amni iyo doorka dowladda dhexe ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in eedeymaha loo jeedinaya dowladda iyo ciidamada amniga aysan ku salaysnayn xaqiiqda jirta, isagoo xusay in mas-uuliyadda ugu weyn ay tahay ilaalinta shacabka iyo xasiloonnida dalka. Dowladdu waajib ayaa ka saaran sugidda amniga shacabka. Waxaa khaldan in dhallinyarada la marin habaabiyo ama lagu dhiirigeliyo hadallo niyadjab ku abuuri kara bulshada, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka lagula jiro argagixisada uu weli socdo, islamarkaana aysan jirin cid si gaara loogu eedayn karo xaaladaha amni ee dalka. Waxa uu ku baaqay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay muujiyaan mas-uuliyad dheeraada, kana fogaadaan hadalla uu ku tilmaamay kuwo kala fogeyn kara bulshada. Guddoomiyaha ayaa xusay nidaamka xismiyada badan iyo geedi u socodka siyaasadeed ee dalka uu u baahan yahay wada shaqayn iyo isqadarin, isagoo ugu baaqay dhinacyada siyaasadda inay ka horumariyaan danaha qaranka khilaafaadka siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.